Nabad ka shaqeeya waa calaa casharka soo.
Waay, qodobkaasi haddii aan ka wareegno, waxaan u gudbaynaa dhanka Puntland iyo arrimaha bulshada. Cornele, maxkamad ku taalla Puntland waxaa maanta lasoo taagay laba wiil, eheladoodaa fadhiyey maxkamaddu. Wiilasha waxaa lagu soo eedeeyey in ay gabarh kufsadeen. Kiiskan wuu adag yahay. Gabadha waxaa weeye bajaajay soo raacday, qof aysan garanaynin soo raacdaa la yidhi. Markaas kadibna, ma arkaysa, eheladu waxay leeyihiin wiilashaana gabadheena kufsaday, laakiin wiilasha waxay ku doodayaan annagu ma kufsanin gabadha, raalliyay nooga ahayd, hal hal maraan ka galnay. Waxaa weydiinaya maxkamadda, laakiin qareen baa difaacaya. Qareenkii, ma arkaysa, macnihi waxaa la weydiiyey maxaa ku difaacaysaa? Qareenkii wuxuu yidhi kufsi ma dhicin, laakiin is-ogolaanshaa dhacday. Marka is-ogolaansha xataa macnihii qareenka zina inuu difaaca miya?
Baarti kale u imaan qareenka asaa zaanaya. Marka is ogolaansho aa dhacday oo isku tageen, waa in la karbaashaa oo la keenaa fagaara maca iida haddii ku caddaato inay ka been abuuratay. Been abuurka iida magdhabaa laga qaadaa, laakiin karbaashka waa la galaayan zino waay.
Laakiin caqliga sug marka.
Haddii
Sug sug marka, laakiin caqliyadda markaan maalno, maadaama nin sirdoon aad tahay, gabadhan marka la kufsanaayo macnihi waa gabar markay macnihii jid socoto ama se, laakiin gabar iyadu qof aanay garanaynin soo raacday, maxay ku soo raacday? Taas ma is warsanaa marka hore?
Fiiri, marka hore fiiri, waxaa laga yaabaa inuu diil jiray marka hore waxay ku heshiiyeen oo gabadhii wixii laga booday, waxa in lagu heshiiyey marka hore laga yaabaa.
Maya, laakiin soo raacidda macnihi gabadhan qof aysan garanaynin inay soo raacdo nafsadeeda, haa, taasi.
Oo ahayd inay wax Hadda waa kuu soo Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Iyada raacisteeda ba khalad ku ahayd, daday aqoonin inay soo raacdo.
Ilan xoog laguma soo wadin.
Ama aqoon horaa jirta.
Soo raacidda ay soo raacayso soo shaki ma dhalinayso Inuu dhiil jiray marka hore?
Aqoon horaa ballanaa jirtay. Gabadha waxay daafacanaysaa sharafteeda, sharafna ma laha iidaa raacday marka hore. Gabadha inay iska aamustay ahayd, dacwo inay furto ma ahayn, waayo waxaa laga yaabaa teleefon in lagu wada hadlay oo la ballamay, suuqa laysku arkay, aan aqoon laysku lahayn, laakiin abaay magaca ii sheeg, teleefoonkaaga si sheekada waa taqaanaa, oo la ballamay, laysoo raacay oo wax lagu heshiiyey, oo gabadhii fariisoonka laga booday ama say ahaataba ay gabadhii istiri. Marka waxa waaye isfuro oo waxa waaye raggan haddii suuqa kugu ceebeyn lahaayeen adoo ceebayso horta. Laakiin kufsiga goorma u dhacay, goormaana la qabta waay dadka. Waxaa loo baahan yahay kufsiga marka hore asoo fresh ah in qofka la helo oo la kufsaday, inay intay kasoo wareegin 24 hours, intay spermigeeda raggan spermigooda ku jiraan, inay ayaga dambiga geysteen oo kufsi u geysteen oo dhaawac jiro oo wax kala jiro oo ay korkeeda calaamooyin ku yaalaan, markaasaa kufsiga wax laga qaban karaa. Laakiin oromay haddii waktiga dhaafay ma la ogaan kara nimankaa inay ayaga kufsadaan, waa inkiri karaan.
Saddexaan kala qaadaynaa marka qodobkan: maxkamadda ee ma arkayse wiilasha wax kufsaday iyo qareenka, gabadha ayaa afarayn doonta. Kow, waxaan ku hormaraynaa ee gabadhaan ku hormaraynaa. Gabadha bajaajay saarnayd, qofaysan garanaynay soo raacdaa la yidhi. Markaas kadibna Markaas kadibna, ma arkayse, macnihii wiilashu iyadu way kufsadeen ay leedahay, laakiin wiilashu waxay leeyihiin annagu macnihii waa la heshiinay, hebelaa noo keenay, wax noocaasa.
Waa khalad.
Marka macnihii gabadhan haddii la kufsanaayo, qofka soo kaxeeyey soo xoog kuma soo kaxaysteen haddaan dhiil jirin dhanka gabadha?
Exact, waa meeshaan ka hadlayna. Gabadha raalliya ka ahayd marka hore, gadaala wax isbedeleen.
Waay.
Marka hore raalliyeeda isaga ahay oo lacag wax lagu heshiiyaa la waayo, ama ninkii ayaga u keenay ay sheegayso ayaa wax ka qaatay. Nimankan jaad isla cunayn, wax isla cun, dhalinyarada waa iska daroogeysan yihiin, waa taqaanaa. Gabadha inay waxay aragtay banaanka soo joogsatay ee jirkeedana la banaystay, wixii lagu banaystayna la siin waayo.
Waay.
Laakiin ay raalli
Sug marka, isla kufsiga haddaan u noqonno, isla kiiska kufsiga, macnihii labada wiil waxay leeyihiin mid walba gooni gooni ayaan ula macaamilnay. Marka hadduu kufsi dhacaayo, labadaba intay isugu tagaan ay xoogi lahaayeen Soomaali.
Because waxaan ognahay haddii haddee midi dhunta aan laga saarin ama si aysan noqon, hal nin hal naag keligii ma kufsan karo, way adag tahay
Ha. Saddex xataa, saddex xataa ma
haddii aan la daroogaynin gabadha, laakiin hal nin keligii way adag tahay naag macnihii kufsigeeda.
Saddex xataa ma kufsan kara.
Marka macnihii midba gooni inuu ugu tegay oo kala wakti kala gaar ah, kufsi miyaa lagu tilmaami karaa mise macaamil?
Maya, kufsi ma macsi waay, zina waay taas.
Waay.
Zina waay, laakiin suuqalkan hadda Yurubna laga keenay, tan adig saddex qoftiyaa ku dhigi kartaa ninkeyga waa kufsaday iyadoo waqtiga laga soo wareegay.
Waay, waxaan u noqonaynaa marka qareenka, qareen muslin ah, ma arkayse macnihii inuu ku daafaco rag kufsi lagu eedeeyey, kufsi ma ahan isfahanaa dhacay, macnihii saasay ku baashaaleen, raalli bay isaga ahaayeen, sidaasi lacagta uu ku qaata ma xalaal bay noqonaysaa?
Xaaraan waay, xaaraan waay, isaga naftiisa xaaraamaya, lan asaga wuxuu isleeyahay ka badbaadi kiiska kufsiga. Kiiska kufsiga waa adag yahay, ma fahmaysaa? Kiis kufsiga marka wuxuu noqon doonaa in midkood loo dhisaa, laakiin hadda labay noqdeen. Hadduu nin keligiis ahaan lahay qasabaa loogu guurin lahay maho, laakiin laba iyo saddexay noqdeen.
Waay. Waay, kiis
Marka ninkan qareenkana lacagta uu qaato waa xaaraan, kiiska inuu galo ka fogaabay ahaydba. Qareen maba loo baahno, meesha maxkamadda la geyn lahay qareen inay qabsadaanba. Absolutely, ani haddaan abukaati ahay waxaasoo kale waa ka fogaan lahay.
Waay.
Lan markaan kiiska akriyo, haddii ay ku doodayaan waa u galmoonay oo ogolaansheena waa u galmoonta, waxaan dhihi lahay kiiskan iga fogeeye. Markii maxkamadda nila geeyo talaan sii lahay kan oo xidhaalaha maxkamad joogo, saas u dhaha wuxuu idin rabaa idinku xukmay markaas.
Waay, su-aal marka maxkamadda daan u noqon, maxkamadda go-aankeeda iyadaa leh, laakiin macnihii adiga aqoontaada ama tala ahaan kiiskan hadduu sidaan yahay, maxkamadda maxaa la gudboon inay xukmiso hadda?
Hadda fiiri, maxkamadda hadday caddaato waxaan in raalli laisaga ahaay, ay gabadha been ku noqoto inuusan kufsi jirin oo raalli oo arrinka isku bedelo prostitution ama jirka ganacsi, jirkeeda inay ka ganacsato oo raalli ka noqoto inay jirkeeda xoolo ku qaato, horta xeeraa qabanaya. Xeer koowaad ay qabanayo waxa waaye, haddii waddanka mamnuuc ka yahay jirka laga ganacsado, gabadhaa xerib waaye. Haddii Sweden oo kale markaan joogno mamnuuc waaye gabdhaha prostitutionka, sida Italia iyo France iyo Spania iyo Holland ay tahay maaha. Sweden mamnuuc waaye, Sweden, Norway mamnuuc waaye inay gabadha jirkeeda ka ganacsato. Haddii lagu qabto article xuna ku qabsanayo oo 2 sano 3 sana xiligaa tahay, ama gabadha lagu qabto inay jirkeeda ka ganacsato. Naago Ukrainiyiin badan aa u xiran taas iyo Carab badan aa u xiran oo apartmentyaal laga soo xiray ayagoo jirkooda ka ganacsanayo. Marka iidan fama baalak anagoo waddan muslim joogna, Puntlandna mamnuuc ay ka tahay waxaas jirka ganacsiga ama dhilaysiga. Dhilaysiga waa kolley banaanka oo niman isku bedbedeleen, laba nin ay u kala tagtay. Marka gabadhii haddii waxaa ka horta hal waa wada saman yihiin oo hadday oy ahayn maxay ahaydeen dad maxay ahaydeen guuri soo maray ama naaga qabo, kuwaas keeskooda waa sii fogaana. Laakiin haddii dhalinyaro caadi oo iskaabul wada ahaayeen, hal horta waa wada qabana, miyaa tijilidinta waaye, fagaara la keenaa, goob weyna meesha lagu karbaasha, boqol boqol way saddexdu qaadanaya. Waxaa dheeraanaya marka oo 6 bil u yaraan ama sano sanad lagu xukmaa wiilasha hal hal sano oo tacziir ah, oo ah inay mar dambe macsi ku suubinin magaalada, aysan zina samaynin. Mar haddii laga gooyo 100-ka karbaash waa la daynaa, laakiin waa lasii fiirinaa. Laakiin gabadha ee ku andacotay inay xoogeen, haddii caddayn la waaye inay xoogeen, ay ku caddaata iyada inay raalli ka ahayd ee wax lagu ganacsi oo meesha jiri, gabadha waxaa qabanaya marka ay wiilasha ka qaadanayaan magdhow ah inay xoogeen oy ka been abuuratay, waa xirmaysaa, magdhowna waa laga rabaa reerkeeda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku.
Qaarkood liqew qariya ruuxooda ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.